Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheer, waa Yuusuf Cabdi Axmed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo ah kii saddexaad oo aan rabo inaan kaga hadlo sida shaqo loo raadsado ama job seeking skills. Waa talooyin guud ku saabsan, maxay ahayd, sida skillskaaga isaga dhigsan lahayd markaa shaqo raadsanaysid. Waa qaybtii saddexaad. Qaybtaasaan ku sheegay. Qaybtan waxaa rabo inaan kaga hadlo oo waxay la xiriirtaa qaybtii hore ee aan kaga hadlay SWOT analysiska, oo ah personal SWOT analysis, sidii aad adiga isku ogaan lahayd qofka aad tahay. Qaybtii hore waxaan kaga soo hadlay, maxay ahayd, strengthska ama meelaha aad ku wanaagsan tahay. Haddii video kugu cusub yahay, fadlan videoga hore soo fiirso. Videogan marka waxaan kaga hadlayaa qaybta labaad ee SWOT analysiska. SWOT analysiska saan qaybtii hore ku sheegay waxa waaye, maxay ahayd, waxaa loo isticmaali jiray kambaniyada si ay isku qiimeeyaan u ogaadaan heerka meesha ay taagan yihiin, ay hore uga dhaqaaqaan. Laakiin waxaa loo isticmaalaa, maxay ahayd, majaalo badan la geliyey. Waxaana kamid ah meelaha loo isticmaalo waxa loo yaqaano personal SWOT analysis, qofka inuu isqiimeeyo, is ogaado isaga. Waxaan kaga hadlay kii hore strengthska, soo raali ahaada. Qaybta marka waxaan rabnaa kaga hadlo waxa loo yaqaano weaknesseska. Weaknesseska muxuu ahaa sida Soomaali ahaan de weaknesseska annaga muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in qofka uu yaqaano, maxay, weaknesseska daciifnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo waxyaabo liita. Dhinacaas keliya ma ahan, muxuu ahaa, oo sida dadka oo shaarica caadiga u yaqaanaan maaha. Si academiga weaknesseska dee waxa waaye, maxay ahayd, skillska ama xirfado adiga aad laadahay ee kaa maqan ee markaa dib kuu dhigaya ama fursadda markaa shaqada haddeer bannaan ama mustaqbalka aad rajaynaysid kaa hor istaagi karta, iyo muxuu ahaa, dabeecado, muxuu ahaa, habits, dabeecado ama dhaqan adiga aad leedahay markaa shaqadaas kaa hor istaagi kara ama, maxay ahayd, kaa hor istaagayaba. Waa intaas, maxay ahayd, waxa loo jeedo weaknesseska. Waana qaybta labada labaad ee SWOTska. Marka qof adigu naftaada kaa yaqaana ma jiro, muxuu ahaa. Marka inaad ogaatid weaknesseskaaga bay ka bilaabanaysaa, maxay ahayd, inaad guulaysatid adiga. Waxaana u isticmaali kartaa, maxay ahayd, SWOTka si naftaada u assess garaysid, aa u qiimaysid naftaada, naftaadana aa u horumarisid adiga. Meesha ugu wanaagsan markaa ee waxaas laga samayn karana waa weaknesseskaaga inaad dhisto, naftaada inaad ogaatid oo qiimaysid waxa aad taqaano, waxaad aqoonin, wax kaa maqan, dabeecadahaada waxa ay yihiin, si aad u horumariso. Markaa naftaada waxay ka bilaabanaysaa inaad ogaatid meelaha aad ku liidata adiga, keliya maaha meelaha ku fiican tahay. Naftaada waxaa weydiinaysaa marka SWOT analysiska qeybtiisa oo aad isqiimeynaysid adiga ee aad ku sameynaysid, maxaan ku dhahaa, weaknesseskaaga aad qiimeynaysid. Naftaada waxaa weydiisaa horta: ma leedahay adiga skillska, waxaan dhahaa, skillska ama qualificationska kuu suurtagelinaya inaad ku najaxdo ama aa hesho shaqo aa hadda ku guuleysato shaqada aad raadinaysid, ama aad aa haysana hore ugu socoto? Horta ma leedahay skillska shaqada aad adiga, skillska iyo qualifications? Qualifications waxaa waa dee wax shahaadooyinka aan video hore kasoo hadlay aa haysato. Laakiin skillska waxaa isweydiisaa adiga computer skills. Macnaha iskool marka la dhiganayo waxaa lagu dhigaa theoretically, waxbaa lagu dhigaa, laakiin xafiisya marka la tago computer lagu shaqeynaya. Marka adiga xirfadda computer, at least computerka various programmeska ma ku shaqeyn kartaa? Taas waa muhiim inaa marka xirfad iska dhisto. Marka taas inaa iska dhisto intaa hadda wax baranaysid ama waxbarashada kadib aad dhinac ku dhinac wado, inaa computer skillska programmeska kala duwan, at least kuwa basic programmeska ee, maxaan ku idhahdaa, Microsoft packageka, Excelka iyo Wordka iyo PowerPointiga iyo, maxaan ku dhahaa, iyo Excelka iyo haddana xataa Microsoftiga inaa isticmaali kartid, at least xataa programmadiisa inaa isticmaali kartid, emailada inaad diri kartid, waa ka hadli doonaa. Waxaa markaa aad fahmaysaa in, muxuu ahaa, inaad skills aad leedahay ee shaqada ka hor istaagi kara ay muhiim tahay. Waxaan xasuustaa aniga hadda ka hor, tusaale rabaa inaan usoo qaato, maxaan ku idhahdaa, skillka oo iskoolka wax lagu barta keliya shahaadada aan ahayn, laakiin wax gacanta lagu qabto ee technical ah ya qofka inuu yaqaano ama wax ka baxsan, maxaan ku dhahaa, wax iskoolka lagu barto inuu yaqaano inay muhiim tahay. Waxaa ku fahmaysaa 1993-dii, markii dagaalada sokeeye ay ka dhamaadeen Soomaaliya, waxaa yimid ciidamo shishaa yimid, ciidamada qaasna ciidamada Mareykanka kuwa horreeyay oo Bakistan imaaday 50 imaaday, kadibna Mareykan imaaday oo ay markaas UNITAF loo yaqaanay. Ciidamadaas marka markay imaadeen kadibna waxaa yimid ciidamo tiro badan imaaday oo UNOSOM. Ciidamada markay imaanayeen, groupka u horreeyey markay imaanayeen ay soo degeen, maxaan ku dhahaa, xerahooda ay soo degeen, dadkii waagaas joogay oo ay shaqaalaysiin kareen oo markaa luqadda ku hadlayay shaqaalaysiiyeen. Oo markaa dee xilligaas waxaa ku dhacay waddanka Brain drainkii ugu xumaa oo maskaxdii ka dareertay. At least dadkan oo dhinacan koonfurta degan, waxaa khaasatan Muqdisho area dadka dagaaladu saameeyey, maskaxdii aqoonta baa ka dareertay oo brain drain ku dhacay, maskaxdii ka guurtay. Marka maskaxdii marka ka guurtay oo dadkii aqoonta lahaa ee wixii bixi kara ay baxeen, waxaa soo har dad yaroo aqoon leh iyo dadaan aqoon lahayn. Muxuu ahaa dee marka dagaaladii soka ay ku dumeen, ayagoo wax baranayo ama waxbarashadiiba dagaaladii ku dhashay adi dad maxaa markaas waxaa soo haray, maxaan ku dhahaa, wixii aqoon lahaa iyo dadaan aqoon lahayn, laakiin markaas skills ama aqoon xoogan aan lahayn. Wixii imaaday marka ayaga waxay shaqaaleyn siin karaan. Marka laakiin waxaa dhacday maalin bixida waxaan arkay iyadoo la mudaharaadayo oo taayaro iyo wax la shidaayo. Waxaa la sheegay marka in lasoo wado dad, muxuu ahaa, Asiana iyo Kenyan ah lasoo wado, Kenya laga keenaayo. Dadka shaqada loo soo wadana waxa markii la mudaharaaday, muxuu ahaa, adiga at least way ku guuleystay inaa dadkii lasoo geliyo. Waxaa lagu waday, muxuu ahaa, baabasa lagu waday, xeradaa la geliyey. Dadki markaa shaqada ay qabanayan waxay ahaayeen computer skills, maxaan ku yidhahdaa, laundry. Waxaa loo xasiminayay, maxay ahayd, makiinadaha waaweynka alaabta lagu dharka lagu dhaqay aada u waaweyn oo darbiyada lagu rakibay ee ciidankaas dharka lagu dhaqaayay. Catering oo maxay ahayd maqaayadda iyo waxaas iyo maxaan ku dhahaa oo qalab lagu shaqeynayay. Skillska markaas dadka joogay inta badan ma haynin mana aqoonin. Marka computer maxaa weynaa markaas kadib waxyar kadib waxaa la furay Fursada Computers la furay marka oo number 4 ku yaalay sartan oo hadda number 4 ku taalo, argada kasoo horjeeda oo u dhexaysa, maxaan ku dhahaa, Sunday Supermarketka la dhihi jiray, maxaan ku dhahdaa, iyo maxaan ku dhahaa meeshii bilaardi lagu ciyaari jiray, sarta cada udhexaysa alka dhexdooda ku taalo oo sartaas baa Fursada Computers markaas laga furo ku yaalay. Marka skillskas marka anaka aan la-een waxaa noo kalifta dadka qaarkiis marka oo jirkayga joogo laftirkooda dad waaweyn aan ahayn inay markaa Fursada Computers galaan oo marka computer ay bartaan markaas oo lagu shaqeynayo, maxaan ku dhahdaa, lagu yirahdaa DOS iyo waxaa lagu shaqeynayay markaas DOSaa lagu shaqeynayay, mafahanti. Excelkana wuxuu alla soo jirtay camal u ahaa word processing program jiray. Program waaweyn ma jirin adigoo yar, laakiin intaasaaba xirfadoo maqan ahayd lagu shaqeynayay. Marka haddii skillskaa maqan yahay, shaqada aad rabto oo ka hor istaagaya. Marka adiga markaa wax baranaysid waa inaad ku dhex wadid skillskaas ula jeeda dhinacda ku wadid. Shaqa abuurka xataa markii la rabo in la sameeyo waddanka waa mashaariic waaweyn inay imaadaan waaye. Adiga waxaa qiyaasa Soomaaliya oo Amazon ama shirkabaniyaal waaweyn imaadeen. Marka haddii dadka oo labor skills dhisan aan lahayn oo dadka aysan diyaarsaneen, qof walba shahaadaan wata iskuulaan kasoo baxa, ma shaqeynayso. Wixii qofka waxaa rabaa marka inuu dhinacaas uu ku dhinac wado, maxaan ku dhahaa, skills kale uu yaqaano. Wadamadan waxaa lagu doorta xataa companies waaweynka markay imaanaya wadamada waxay ku doortaa xataa skills labor ma leeyahay. Hadduu skill labor waddanka lahayn lama imaanayo, ma fahamtay? Wax oo macnaha gooni ma sameynayo, waa investment iyo extra cost ku galaya. Markaas dowladda si fiican xataa ma u plan garayn karto, wax planning ma samayn karto. Waxbarashada laftirka in lagu daro waa macnaha oo skillska ardayda la baraayo. Technical skills ma leedahay adiga oo haddaa ma baranaysid, maxaan ku dhahaa, oo waa weakness ay kugu tahay. Jaamacada kasoo baxday, maxaa dhakhtara soo baxday, adiga labkii practice ma u leedahay? Ma u lihid. Engineer kasoo baxday, adiga practical engineering ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Farminga kasoo baxday, farmingkii wax looga baahnaa skillska ma samayn kartid. Marka waxaa fiican waxbarashada kuma salaysa, laakiin waxbarashada hadda ardadu eed ma lahan, waxbarashadii aanan practical ahayn. Laakiin adiga haddii aad samayn kartid oo ku dhinac wadi kartid wax fiican oo dadka kale aad kaga hormari kartid waaye. Marka weakness ay kugu tahay hadaadan lahayn, weakness ay kugu tahan ka wadaa oo qof kale aa kaa hormaraya adiga. Language skills ma leedahay? At least proficient ma ku tahay ama muxuu ahaa at least good command oo luqadda markaas inaad iska dhisto oo luqadda qoraal ahaan iyo hadal ahaan. Inta badan luqadda midda ugu muhiimsan waxaa waaye inaa, maxay ahayd, aad luqadda qori karto, communicationkaagana uu fiican yahay. Marka at least hadaa maadaama luqadda aad u dhalanin, haddii aad hadli kartid waa lagu fahmaya, communicationkaaga uu fiican. Laakiin haddaa aad corresponding emails ama aad qoraalkaaga oo good command in luqadda ah si fiican u samayn kartid, laftirkeeda waxaa waaye, maxay ahayd, waa waxaa ku fiican hadaadan lahayn, laakiin waxay kugu tahay threatka ku jirna anaga. Threatka waxaan ka wadnaa, maxaan ku jiraa, maxaan ku dhahay, sheek, sorry, waxaan ku jirnaa weaknesseska. Hadaadan lahayn weakness kugu tahay. Driving skills, meelaha qaar waxaa loo baahan yahay driving skills loo baahan yahay. Shirkadaha haddeer oo kale oo Olympic oo maxaan ku dhahaa oo maxaan ku yidhahdaa, shirkadaha oo taleefanada ama waxay u baahan yihiin qofka asaga inuu gaarigiisana wadi karo, techniciankana uu yahay. Haddii aad marka techniciankii aad tahay oo wixii halaaba aad soo sameynaysid, laakiin dabral u baahan tahay, adiga complete ma tihid markaas. Ma fahamtid waxaan ka wado? Waxaa tahay engineer aad tahay. Engineerkii Soomaaliya waxaa loo malaynaa mugta adduunyada way kala duwannahay. Adduunyada qofka engineerka ee masa jaamacada uga soo baxay xafiiskan uu ka shaqeynaya, technicalna wixii wuu yaqaanaa. Laakiin Soomaaliya waxaa waa nin engineer ka soo baxay ama shahaada ka soo baxay, master ka soo baxay, xafiis la wadaanaya. Xafiiska adduunkiisa uma shaqeeyo, xafiiska gabdhaha ka wada shaqeeyo, secretary leela ayagaa qabta.
Muxuu inkastoo hadda xataa ay baabuurada waaweyn iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo technician ay wada yihiin ama engineering ay wada yihiin oo shaqooyinka xataa oo hard work ay qabtaan, haddana, maxaan dhahaa, shaqada standardka caadiga waxaa waaye, maxay ahayd, soft skills gabdhaha qabto, kombiyuutarada, xafiisyada, macallimiinta iskuullada, maxaan ku idhahdaa, dhaqaatiirta laftirkooda, maxay ahayd, kalkaasooyinka, wax badan xataa dhaqaatiirta waa gabdho waaye. Ragguna waxay qabtaan dee shaqooyinka markaas la rabo in development waddanka lagu sameeyo, engineering, maxaan ku idhahdaa, farming, shaqooyinka adag ee lagu sameeyo waddanka in lagu horumarsiin la rabo. Marka haddii marka adiga aad, muxuu ahaa, aad engineering kasoo baxda, dhahdaa xafiis aadan qofkaas adiga hoos fadhiyaa shaqeynaya, macquul maaha. Tas maaha, meesha adiis uma shaqeysa. Hadii qofka xafiiskana xafiiskiisana asaa ka shaqeynayo, computerka wixii ugu jiro oo dalabaad iyo qalab ugu jiro, wixii oo ama ugu jiro markaas uu ka shaqeynayo kale, Amazon ka shaqeynayo, wixii order ku jira asaa soo bixinayo, dadka asaa u qaybinayo, asina dadka wax lasoo uu kala soo qabanayo, wuxuu qabanaya kala soo qabanaya. Marka that is how it works. Marka la joogo adduunyada horumartay, maa qof iska fadhiyo jira, iska fadhiyo oo shahay caano loo keenay, cadees cabaayo, oo muxuu ahaa oo maxaa gabadh albaabka soo garaacaysa, oo xataa qofku maana kubkub albaab laga cabsanaya. Albaab ma jiro, xafiis ma jiro, xaggaasaa fadhisaa adiga, dadka markay kantiinka wax ku cabayana cabaysaa. That is how, ma fahan, saas waa sida nolosha u socoto oo dadkuna ku siman yihiin, hogaamintana ah. Muxuu ahaa, waxaan ka wadaa marka haddii ala driving skills adiga oo combination noocaas u shaqeynay, sidoo kale qof u shaqeynayo Hormuud, macaamiisha, maxay ahayd, ciladahooda bixinayo kale, haddii uu darawal u baahdo dhinaca laga kaxeeyo, extra cost ku company sooma. Marka qofkii asigana darawal kaxeyn karo gaariga company, shirkada asiga la kaxeyn karo, wixii macaamiilkiina hawshiisa u gudbin karo, skill waaye. Markaas haddaad lahayn adiga, marka waa waxaa waaye shaqada aad rabto wax ka hor istaagaya waaye. Driving inaad writing skills ala at least professional email writing inaad qori kartid oo email si professional u qori kartid, inaad maxaad report writing samayn kartid. Iskoolka ma lagu soo bara, mogtahay, theory lasoo qoraa. Marka adiga iskoolka intaa 4ta sano jaamacadda ku jirtid, ama adiga markaas aad xataa in between jobs aad ku jirtid, skill markaas shaqa aad dananas aad leedahay, walaa shaqadaas waxaana iga dhiman aad leedahay, waa weakness adiga aad leedahay kaa maqan ee iska dhisaan ka wada aniga. Haddii aan u gudbo weaknesseska naftaada wax weydiis, waxaa ka mid ah kii hore waxay ahayd wax weydiisa adiga, maxay ahayd, ma leedahay necessary skillska ee shaqada looga baahan yahay ee wax meelaha kasoo taabtay. Midda labaad waxaa waa inaan kuu sheego waxaa waaye weakness kugu ah adiga, ma leedahay bad habit? Ma leedahay adiga dabeecad adiga xun? Ma leedahay? Maxaan ka wadaa frequently getting late? Adiga hurdada maa ku daahda? Adiga qof hurdada ku daaho, shaqooyin aroortii lakalahay. Marka haddaa ardo ku daahid oo qof hurdo aad tahay adiga, dee hurdo mooftaa macnaheed qof jiifo oo xal dhan oo jiifay oo hurdada ku daahayo subxii qof shaqaysanaya maaha. Marka maxay ahayd, hurdo waxay habro habro korinmaysa, ana hilbay siinaysaa. Marka adiga hurdo waxay qabanaysa mar haddaa qof hurdo badan aad tahay. Marka waa habit xun oo leedahay oona iska goysid u baahan tahay, waa adiga oo ka hor istaagaya shaqada hadhow aragtid mustaqbalka inaad raasatid ama shaqada oo aad danaynaysid. Waxaa jira poor communication skills. Marka haddii aad macnaha communicationka hadal keliya maaha, laakiin maxaa mid waxaa jira facial expression aa jira, mid waxaa jira, maxay ahayd, mararka qaar mugtaa marka waxaa fiirisaa, fiiri tusaale ku siinaya, markaa jam ku jirta, baabuur ciriiri aa ku jirtid oo jid inaad ka leexata aa rabto, haddii qof ishaad isku dhacda aad qof sas dhahayd ama sas dhahayd, waa isfahmaysiin somo. Haddaa iska leexato, waxa waye qofkii xataa rama kusiinaya, kugu ciriirinaya. Laakiin haddaa dhahdo qof saas aad dhahayd, asina ku dhahaya, waa gudbaysaa. Marka communication skills badanaa jiro asina kale oo u baahan qofki inuu si gooni u barto, laakiin inaad qofka si fiican ula hadli kartid, si adaab ula hadli kartid oo waxaaga la fahmayo. Communication waa in la fahmi karo waxaaga, waa skill haddaad lahayn waa dhib. Not meeting the deadlines, haddii aad waqtigada aad kasoo bixin imtixaanka, fiiri ama maadooyinka lagaa rabo, xilliga aad kasoo bixi karin oo xilliga la rabay deadline-ka aad ka dhacaysa, laftirkeeda cilado waxaa waay kugu imaan kara hadhow waaye. Maxaan ku dhahdaa, haddaad last minute cramming aad sameynaysid oo wax kasta oo imtixaanka maadada aadan planning aadan lahayn oo xoogaa yar aadan maalin kasta aadan lahayn 5 daqiiqo, 10 daqiiqo oo maadablay aa akhrisid, ama 20 daqiiqo intaa fadhiso ama maadooyinka ka qaybsado aadan lahayn, planning fiican aadan lahayn, dee maadooyinka ama meelaha shaqada planning u baahan weakness ay kugu tahay adiga. Planningka muxuu tahay marka dhaha wax kale maaha, waa inaa adiga waxa qorsheyn kartid: saacadana waxaan sameynaya, saacadda waxaan sameynaya, saacadda waxaan sameynaya, saacadda waxaan sameynaya, saacadda waan nasanaya, saacadda waxaan, inaad planning leedahay, qorshe aa leedahay. Planningkaas marka inaad adiga aad sharciyada raaci kartid oo ku dhegan tahay, marka xilligaas oo planning uu joogo inaad wax aad samayn kartid. Haddii wax kaasoo dhex kartid, sorry, hawshaasaan ku jira haddeer, mar kale ma isqaban karnaa? Qofka inuu kula fahmo dhibaataas iskula fahanto, laakiin dee muxuu ahaa, mararka qaar waxay u baahan tahay inaa maya dhahdid si aadaab leh oo ixtiraam maya u dhahdid. Waxaan ku idhahdaa, balwadoo kale ma leedahay? Maxaan ku idhi, balwadaha way badan yihin moogtahay, laakiin caadi balwada la yaqaano oo macnaha jaadka ama sigaarka ah. Muxuu ahaa waagii hore, muxuu ahaa, jaadka iyo sigaarka dadka cunaa waxaa loola dhaqmi jiray, maxay ahayd, dad akhlaaq xun, dad, maxaan ku dhaha, qaab daran, dad ayaga wax doortay, dad nolosha ka dhacay, dad balaayo ah.
Laakiin hadda aragtida guud ee laga qabo dadka, maxay ahayd, drugska isticmaala ama sigaarka iyo qaadka ku dhibanaha anaga Soomaalidan ha isticmaalo, waxaa loo arkaa dad, maxaan ku idhahdaa, oo adduunyadan way sheegaya, adduunyadan ka hadlaya, waxaa loo arkaa dad oo victims ah oo xanuunsanaan ka wada, dad waxaa waaye oo patient xanuunsan waaye. Marka qof bukaana inaa u aragto waaye oo u baahan macnaha inaad si fiican u macaamishid, inaad u dhimirsid. Maxaa dhaca? Waxaan jirkiisa galay, nikotiinkan galay, iskama goyn karo, ma dhaafi karo. Marka qofka haddii marka uu baladu leeyahay, 5 daqiiq kadibna uu ka kacaya meesha, wuxuu u baahan inuu soo cabo, 5 daqiiq banaanka u baxaya. Maxaan ku idhahdaa, ilmaha iyo carruurta meelaha loogu talagalay kama shaqayn karo. Shaqooyinka qaar, maxay ahayd, ayaga qof loo diidi kara, qofka xuquuq uu leeyahay waaye. Laakiin maxay ahayd, waxaa ogaataa in ay tahay, maxaan ku dhaha, weaknesses markaas shaqooyinka qaar kaa hor istaagi kara ama adiga laftirkaaga hadhow efficiencyga saa u shaqaynaysid kaa hor imaan kara waaye. Marka waxaa loo baahan marka laftirkeeda macnaha inaad xal u hesho adiga. Qof walba saa yaqaan xalka u helaayo. Wax waxa culaadinayo ama maxay wax la culaadinayo maaha, laakiin waxa waaye wax u baahan ardayga marka qofku yahay ama qof shaqo raadsanayo inuu xal u helo. Marka haddii cilada qofka isagaa iskale, asagaa garanayo, qof walba naftiisa qof wax ka yaqaana male, asagaa la rabaa inuu maareeyo. Marka shaqa meelaha qaarkoodna, muxuu ahaa, maba shaqa maba lagu siinayo, macnaha qof bukaan ay ku arkayaanba, ma fahamte? Marka qof bukaan lama tacaali karaan, ma fahamte? Waxay fiirinayaan projection. Dad qaar mugta maskaxdooda way tagtay, waxay fiirinayaan keliya materialka adduunyada fiirinayaan. Qofka hadday ogaadaan inuu sigaar cabo, waxay qiyaasayaan maadaama contract dheer uu ay sii rabaan intaasoo in uusan shaqaynaynin oo macnaha uu nafta Ilaah dilo. Laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin, dadkan shaqada bixiya waxay aaminsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, wadamadan qaasa ka ka hadlaya, qofka maxay ahayd sigaarka inuu dilaayo oo dhimanayo dee qofkii. Marka waqtigiisi haddii oo qofki uusan effective u shaqayn karin oo markasta uu jiranayo, qof kastana uu jiran karaa. Calaa kulli xaal, warkaan soo koobo, waxaa fiican, maxay ahayd, ciladaas qofka hadduu leeyahay inuu, maxay ahayd, uu asaga xal u helo. Waxaan ka hadlaa, maxay ahayd, balwadda waxaa ka mid ah TikToka ka mid ah. TikToka qofka hadduu addiction ku yahay oo habeenkana TikTok ku jiro ama addict ku tahay, waxay noqonaya markii update uu soo dhacaba shaqada oo jirta inaad fiirsan noqonaysaa. Marka waana xaaraan. Waxaad isticmaalaysaa, maxay ahayd, ethic maaha, akhlaaq maaha. Waxaad isticmaalaysaa, maxay ahayd, meesha waqtiga lagu talagalay, waqtiga lagu ijaarnaa oo xalaal aa ku qaadanaysaa, ku ciyaaraysaa. Marka maxay laftarkeeda weakness waaye. Marka haddii asaga marka habeenka aad ku dhafartid, subaxina ma kici kartid. Marka wixii waa iska chain reaction, waa iska daba laabanayaan, hurdida ku daahaysaa. Marka habitskaasoo kale laftarkeeda waxa waaye waxay cilad u yeelaysaa inaa, maxay ahayd, ama cilad kugu keenaysaa, waxay noqonaysaa weakness ay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maxaa kale. Waxaa isweydiinaysaa maxaa kale adiga oo dabeecado kale ah ama traits ama, maxay ahayd, waxyaabo kale oo aad improve garayn karta adiga. Macnaha bad teamwork, dadka la shaqayntiisa ku fiican tahay, gooni udaaq camal dadka dhahaya qaarkood. Marka ada teamwork dadka mala shaqayn kartaa? Qofka inuu keligiis wixiisa qabsado, marna inuu independent u shaqayn karo, gooni daaq la sheega inuu noqdo, marna uu teamka la shaqayn karo, flexible yahay, way fiican tahay. Inaa dabeecadaas daada lahayn waa inaa barataa. And easily get angry, qofka iska xanaaqaya, anaka nalama hadlo, nalama taabto anaka, ma fahante, nalama hadlo, waxaas noo sheegay anaka Soomaaliyan ah, anaka saaxib, muxuu ahaa, team leader iyo maxay ahayd sheek shekiis ma naqaan saaxiib, hore uga soconana anaka risaqan ilaah haya dad tahay. Marka adiga adduunyada lama shaqaysan kartid, ma fahmaysaa? Lama rabo macnaha inaa aad adiga aad dadka fur ku tuurto, malayacni ku tuurto. Marka waa inaa xaqaagana taqaanid, xuquuqdana aad taqaanid, adiga waajibaad ku saaran aad kasoo bixi kartid. Qofka hadduu delegate samayn karin oo, maxay ahayd, uu task kale iska rabo oo qof kale u dhiibi karin, uu rabo inuu asiga keligiis la sameeyo maanta dhan, laftirkeeda waxa waa cilad waaye, ma fahanta? Oo keligiis inuu sameeyo wax soo koobo bakhaar asiga uu leeyahay camal, hawsha dadka haduusan u qaybin karin oo hadhow asaga inuu standard dejiyo, waxaas waxaas waxaasaan kaa rabaa aniga, hawsha hala qabto, iska baxo. Marka adiga waa kuu fududaanaysaaba, adna standard u dejiso, dadka standard samaysay oo shaqada ku qabsanayaan. Waxaa jira cilad kale oo aan cilad ahayn laakiin oo la dhaho perfectionism. Qofka inuu rabo wax kasta inuu 100%, 100% ay fiicnaadaan. Ciladaasna bini aadamkuna taas ma lahan. Marka laftirkeedu waa cilad. Waxaa fahmi kartaa inaa, maxay ahayd, bini aadan aad tahay, meeshii la rabay aad ka hoos mari kartid, markii aad qalad dhacana aa wax ka baran kartid. Marka ma jiro wax perfection ah, wax dhammaystiran ma jiraan. Ilaah subxaana watacaala wuxuu abuuray bini aadan, bini aadan aan dhamaystirnayn, bini aadamku ma dhamaystirna. Marka bini aadan ka mid tahay. Marka haddii aad leedahay waxaan si 100% aan ka rabaa, laftirkeeda waxay noqonaysaa adiga weakness kugu noqonaysaa inaad iska saxda u baahan. Mid ugu dambaysa kusoo gabagabay aan rabo waxaa waaye, haddii dadka maxay ka aaminsan yihiin adiga weakness dadka ay ka aaminsan yihiin ma jira? The last one, haddaa rabto adiga weakness ha u arkin. Waxaa la tusaale soo qaato markii ani jaamacadan dhiganayay, masterka aan dhiganayay, maadad markii lasoo xiraayay, maadad waxaa jirta oo personal development skills, markii lasoo xiraayay, macluumaadda waxaa kusoo xirtay arday walba ardayga kale group group isku shaqeynayay inuu hal ama labo, maxay ahayd, meeluu ku fiican yahay iyo, maxay ahayd, hal ama labo wixii uu markaa uu intuu isla shaqeynaya, maadaama sanad lasoo wada fadhiyey, hal ama labo wixii uu arkay in, maxay ahayd, uu meeshaas uu inuu iska dhiso ama uu wax ka qabto uu rabo, maxaan ku dhahdaa, inuu la wadaago. Ilaa hadda waa hayaa qoraalkii, waa hayaa aniga ardada ila wadaageen. Marka fasalka Chinese ku jiray, Americana ku jiray, Britisha ku jiray, Hollandesa ku jiray, Malaysiana ku jiray, Pakistan waxaa ku jiray, maxay, Pakistana ku jiray, waxaa ku jiray Russiana ku jiray. Fasalkaas waxaan ka xasuustaa oo ku jiray Iirana ku jiray, anoo Soomaaliya ka socda, Nigeriana ku jiray, yar Cameroon ka socdana wuu jiray. Marka waxyaabihii aan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa, waxaa ku jira Philippina ku jira, Vietnama ku jiray, Indonesia gabar ka imaatan waa xasuustaa ku jirta. Waxaan xasuustaa ardadii fasalkeena, groupkeeni todoba ahayn, arday aad iyo aad isoo jitaa jiray. Wuxuu idhaha, "Yusuf, adiga markii aan projectiga sameynaynay, muxuu ahaa, you were nice to most of the team memberska." Anigana hadafaan ka lahaa, laakiin waa run wuxuu dhahay dadka qaarkiis. Marka waxa sababtana u sheegaysaa, wuxuu dadka qaarkiis way ka faa'iideysanayaanoo, muxuu ahaa, haddaa u noqotid too nice u noqotid, way ka faa'iideysanayaanoo markaas ayaku, maxay ahayd, free ride waaye, si fiican u shaqaysanayaan. Waana cilada ay leedahay team worka. Marka waxaan u arkay, marka aniga markaas cilada uma ark, ciladaan u arkay xaqiiqatan, laakiin cilad looma arki karo. Ciladaan u arkay maxaa dhacay? Haddii marka dadka markasta wax badan u wanaagsanaatid, qaaraa ka faa'iideysanaya markaas oo aan markaas u arkaayo macnaha adiga inaad ama aad, I don't know waxay rabaa u arkaa, laakiin dadaa ka faa'iideysanaya. Marka haddaa markasta too nice dadka markasta u wanaagsanaatid, dadaa ka faa'iideysanaya. Marka waxaa fiican inaad dadka kale ogaatid at least. Taas ila wadaagay aniga. Marka dad kale weydiiyaan ka wadaa, maxay ahayd, waxa marka ay adiga ku arkaan ama wax ay u arkaan daarta cilad ha u arkin, laakiin maxay ahayd, waa wax fiican oo markaas adiga aad iska dhisi kartid. Intaas rab inaan kula wadaago. Waxaan rabaa qaybta kale inaan ka hadlo marka SWOT analysiska, qaybta la xiriirta ee personal SWOT analysiska, ee muxuu ahaa, opportunitieska, saanoo kale aan u sharxo. Wixii aad comments faale ii qabta maxaa waa ii dhaafi kartaa. Khayr aan ku rajayna, waxaan rajaynaya inaan ka faa'iiday. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.